Munaasabadan oo ahayd mid ay soo abaabuleen culimaa udiinka iyo bulshada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu xusayay dhalashada nabigeena nabadgelye naxariis dushiisa ha aatee, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid ahaayeen maamulka degmada, kan gobolka, wasiire iyo xildhibaano. Sheekh Cabdulaahi Calayr iyo Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre ayaa ka sheekeeyey siirada nabigeena nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee.
Marka nebigu Isniin buu soomay, asagoo sooman baa la weydiiyey, wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya alqur'aan. Waxa weeye Isniin baan dhashay, Qur'aankana Isniin baa laygu soo dejiyey. Sidaad ogtihiin, macnaa Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, aayaadkaas waa ugu horreeyey, Isniin baa lagu soo dejiyey Qaarulxira. Marka waxa weeye sidaasaan baan u soonayaa buu yidhi. Marka sidaas daraaddeed waxaa nagu waajiba inaan nebigeenna tacdiimino, inaan jeclaano, inaan ixtifaal u samayno. Waxay muujinaysaa soo aruurkan iyo ixtifaalkaani muujinayaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo ka soo qayb galay kolley waxa weeye cunana u doonan mahayo, mansilna u doonan mahayo, maxabada rasuulka ayaa keentay.
Ixtifaalkan macnihiisu muxuu yahay? Maxaa looga jeedaa? Dhalashada nabiga ha lagu farxo, maxaa laga wadaa? See looga jeedaa? Waxaa la rabaa oo muhiimadda ugu weyn tahay dadka nebigooda in la baro sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii nabiga iyo dhaxalkii uu nooga tegay inaan baranno oo ubadkeenna aan barnaa la rabo. Guryaheenna iyo carruurteenna iyo dugsiyadeenna iyo ganacsatadeenna iyo madaxdeenna iyo inaan noqonno dad yaqaana nabigoodii sala allahu calayhi wasalam. Inaan marka nabiga dhaqankiisii iyo wixii uu nooga tegay aan baranno, maxaa ka soo baxaya? Itibaac, inaan raacno waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badan oo Nabi Maxamed ku xadgudbay sala allahu calayhi wasalam oo aflagaado badan geystay, inaan u qoslayno, qaarkeenna ay garab siinayaan, qaarkeenna u qoslayo.
Waxaa sidoo kaleeto inta ay socotay munaasabada lagu weyneynayo dhalashada nabigeena ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mahdi Maxamuud Sahal.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta in kala qayb qaato oo ka qayb qaato xafladdan lagu xusayo oo looga sheekeynayo nabigeena sala alla alay wasalam. Dowladdu marka waa dowlad Ahlusunna Waljamaaca, waa dowlad doonaysa inay shacabkeeda mar kastaba kala qayb qaadato dadaalada diinta la doonayo dadka in lagu horumariyo.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna ka mahad celiyeen dhammaan dadkii ka qayb qaatay xuska dhalashada nabigeena, waxayna sidoo kaleeto fariin u jeediyeen culimaaduinka gobolka Mudug.
Waxaa mahad ballaaran iska leh dhammaan culammada iyo mashaa'ikhda iyo madaxda dowladda qeybaheeda kala duwan oo soo xaadiray ixtifaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ah maalin weyn, maalin sharaf noo ah dhammaan inta meesha madasha fadhidana ka soo qayb gashay. Annagoo ku hadlayna afka shacbiga iyo afka maamulka dowladdaba, inaan maanta ay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ah dhegaysano, lagu camalfalo, oo maamulku wuxuu matalayaa shacbiga, shacbigana wax wanaagsan loo sheego, wanaaggaas oo dhan ay noqdaan wanaagga culummada meesha ay ka akrinayso oo ku saabsan nebiga sala allahu alayh wasalam.
Culummadu dadka kala jiidashada ha ka dayso, samirka ayaga ha ka soo bilowdo. Samirku ayaga inuu ka soo bilowdaa la rabaa. Diintu waa inay culummada ka dhab tahay. Culummada diintu hadday ka dhab tahay, culummada waxaan leenahay mid wax dulqaad fara badan baa laydinkaga baahan yahay. Ummadda oo dhan baa looga baahan yahay, laakiin khaasatan culummadu waa role model, waa wax lagu daydo wey.
Munaasabada lagu weyneynaya dhalashada nabigeena ayaa si weyn uga soconaysa guud ahaanba gobolka Mudug. Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.